Badanaa waxaynu dhibaato badan ka marnaa sida aynu u samaysan lahayn caadooyin wanaagsan oo ina hormariya. Wakhtina waynugu qaadataa inay caadooyinkaas ay noo dhismaan. Laakiin dhanka kale markaynu ka eegno, caadooyin fara badan oo aynu leenahay, ama kuwo wanaagsan ha noqdaan ama kuwo xun ha noqdaan, waxay noo samaysmeen innaga oo aan ogeyn. Waxaa dhacda mararka qaarkood caadooyin aanaad ku talagelin inaad isku aragto, kuwaasoo wakhti badan soo qaadanayay, laakiin adigu aanad ogeyn. Waana dhacdaa inta badan caadooyinku waxay noogu dhismaan siyaabo fara badan oo aynan ku baraarugsanayn. Kuwa aynu u baahannahay ee naga go'an inaynu samaysano waqti fara badan bay noogu qaataan si aynu u samayno, waxayna inooga baahdaan inaynu joogtayn fara badan aynu la nimaadno, inaynu nafteena disciplinekeena aynu hagaajino, aynu horumarino. Fadhigeena kooban maanta waxaynu ku wadaagaynaa sideed qodob oo kooban oo aan kaga hadli doono sidee loo yeeshaa caadada joogtaynta. Qofku inuu caado joogtay inuu yeesho xaqiiqatan waa mid u baahan iyaduna laftirkeedu discipline u baahan qofku inuu ku baraarugsanaado in caadadan samaysto, muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada uu ka dhaxlayo. Sideedan qodob waxay tarbiyad in sideedan qodob waa sideed qodob oo aad u koob kooban ama sideed tallaabo oo aad u koob kooban. Haddii aad samaysona aad si fudud aad u samayn kartid, laakiin inaad joogtayso ayaa u baahan laftirkeedu xirfad gaar ah, sababtoo tahay qofku inuu wax joogteeyo oo caadada joogtaynta yeesho iyada laftirkeeda ayaa xirfada. Marka maanta xirfadda ayaynu sideed qodob ama sideed tallaabo aynu qaadi doonaa si aynu u yeelanno xirfadda joogtaynta. Tallaabada koowaad aynu qaadayna waxay tahay inaynu wax kastoo aynu qabanayno ku bilowno wax yar. Diinku si kastoo u gaabiyo waxa uu gaadhaa oo xaqiijiya hadafkiisa. Waxaan u malanaya xayawaanka ugu gaabiya marka laga hadlayo xamaaratada inuu isaga yahay, haddana waxa uu ku gaadhaa hadafkiisa si yaroo kooban, wakhti kastaa ku qaadato, mana eego gaabiskiisa, ilaa muhiimadiisu waxa weeyaan inuu ku baraarugsan yahay meesha uu socdo. Adiguna tallaabooyinka aad qaadayso ama horumarrada aad samaynaysaa, si kastoo ay gaabis u yihiin, xaqiiq waxa inaad gaari doonto meesha aad doonayso, si kastoo uu gaabis fara badani kuugu jiro. Tallaabada labaad iyaduna muhiimka waxay tahay ha isku hadlaynin inay cidi ku dhiirigeliso, balse ku dadaal sida aad u dhisan lahayd discipline. Maanta marka dhiirigelin lagu siiyo oo lagu yidhaahdo waxaas samee, sidan u samee, haddii guidelines fara badan oo moraalkaaga dhisaya lagu siiyo, waa sax, waa laga yaabaa inay shidaal kuu noqdaan, laakiin arrinta ka muhiimsan ayaa ah inaad naftaada aad ka adag tahay oo disciplineka naftaada adigu aad gacanta aad ku hayso, adigu aad istirtid. Markaad adigu istirto ayay ka fiican tahay inaad cid kale ku dirto. Sababtu ku tahay waxaa la yidhahdaa isbeddelka dibadda kaaga yimaada muhiim maaha, mana awood badna, laakiin isbeddelka gudaha kaaga yimaada ayaa awood badan. Bal tusaaleaan usoo qaadano beedka marka uu jabo ee dibadda ay kaga timaado jug, ajal ayaa dhammaata, laakiin isbeddelka gudaha ka yimaada ama gudaha markay kasoo burburto, nolol ayaa bilaabanta oo shimbir ayaa ka dhalata ama nafle ayaa ka dhasha. Sidaas la mid ah, haddaad doonayso inaad isbeddel samayso, isbeddelku waxa uu qurux badan yahay markuu adiga gudahaaga ka yimaado, laakiin marka lagugu push gareeyo ee lagugu dhiirigeliyo inaad waxaa samayso, waa laga yaabaa maalmaha hore inaad xamaasad ku bilowdo, laakiin hadhow aad sii wadi kari weydo. Tallaabada saddexaad iyaduna muhiimka waxay tahay inaad diiradda saarto systemka aad dejisatay, balse aanad diiradda saarin natiijada ka soo bixi doonta. Waa inaad systemka raacdo, inaad nidaamka aad dejisatay aad raacdo ayaa ka muhiimsan inaad natiijada ka soo baxda aad eegto. Sababtu ku tahay waa natiijadu way dambaysaa, oo natiijadu waxay ku imanaysaa systemkan aad dejisatay ma tahay mid raacaya mise matid. Tallaabada afraad ee muhiimka si aad u yeelato caadada joogtaynta, ku dadaal inaad gaadho guulo kookooban halkii aad wax kasta ka sugi lahayd inay 100% noqdaan. Yacni waa inaad aragto korriimada aad samaynayso halkii aad perfectionism noqon lahayd, yacni qof wax kasta kaamilnimo ka raadiya. Noloshana wax kasta ma dhammaystirmaan. Adigoo maanta qorshe fiican dejiyey, road map wanaagsan dejistay, ayaa haddana khaladaad fara badan uu ka soo bixi doonaa. Marka nolosha ayaa sideedaba qabiyaa, qabyada noloshana iyada ayaa is dhammaystirta, laakiin loo hangaraarac laguma dhitiyaa la noqdaa. Haddii maanta qorshahaaga uu ka hor yimaado caqabad yaroo kooban, ha uga tanaasulin qorshahaagaas. Talabada shanaad ee muhiimka waxay tahay inaad beddesho hadalka ah "waan isku dayayaa" kuna beddesho "waan samaynaya". Labadan phrase ama labadan eray way kala duwan yihiin. Waa inay kaa go'an tahay waxa aad qorshaysatay inaad samayso oo uu kuu muuqdo natiijadeeda, isla jeerkana xamaasadeeda ay kugu jirto, laakiin aanad ka labalabayn inaad tidhaahdo "waan isku dayi doonaa". Yani inaad isku baqdin baa kaaga jirta.
Madmadow badan baa kaaga jira. Waxaa kuwanaysa in madmadow kaa geli, waa inaad qabato oo aad meesha ka saarto oo isku daya aad una bedesho "waan samaynaya". Tallaabada lixaad ee muhiimka iyaduna waxay tahay inaad u fiirsato guulaha aad gaadhayso, balse aanay ku niyad jabinin caqabadaha kaa hor imanaya. Dabcan, markaad doonayso inaad wax samayso ama aad doonayso inaad mashruuc samayso, caqabado fara badan way kaa hor imanayaan. Challenge-yadaada way iska fara badnaan doonaan. Dadka xitaa ku niyad jabinaya way fara badnaan doonaan. Waraabayaasha lagaga sheekanaya laftarkooda way badnaan doonaan. Caqabadaha kuwa kooban ee kaa hor imanaya haga talaasumin roadmapka aad dejisatay ama wixii aad doonaysay inaad xaqiijiso. Badanaa dadka marka loo bahalageliyo waxay doonayeen way isdhiibaan. Ha noqonin qof markiiba isdhiibo oo yidhaahdo "cul hortay jabay". Adigo aan wax isku badayin, haddii lagu bahalageliyo aad isdhiibto, weligaa wax kasta waad ka baqi doontaa. Qofka baqa ee aan waxba isku dayinna weligii ma guulaysto. Haddaad doonayso inaad ku guulaysato ahdaafta nolosha aad dejisatay, waa inaad u badheedho khatarta, waa inaad go'aansato waxaan inaad ka gungaari kartid oo aad xaqiijin kartid. Tallaabada lixaad ee tan inoo xigta waxay tahay inaad ilaaliso ballamaha aad naftaada la gelayso. Markaad maanta aad go'aan qaadato, go'aankaasi aad doonayso inaad noloshaada wax kaga beddesho, marnaba ha ka labalabayn. Ballamaha aad la gelayso naftaada aad kula hadlayso yaanay noqonin kuwa aad si fudud aad uga tagto. Sababtu ku tahay, waxa ugu muhiimsan ha noqdaan ballamaha aad naftaada la gelayso sidii aad u oofin lahayd. Waayo, markastoo ballamaha aad naftaada la gasho aad oofiso, taas waxay ku kordhinaysaa inaad naftaada ku kalsoonaato. Sidoo kale xamaasadda naftaaduna ay kor u kacdo oo aad awood u yeelato inaad fiiriso guulihii hore aad u soo gaadhay iyo ballamihii hore aad naftaada la soo gashay sidee aad u fulisay. Tallaabada sideedaad ee ugu dambaysa aan kula wadaagaya waxay tahay, waa inaad ku baraarugsan tahay inay joogtayntu ka awood badan tahay mararka qaarkood, ama in badanba ay ka awood badan tahay inaad hibo shay u leedahay ama talent aad leedahay. Waayo, qofku markuu wax joogteeyo, haba koobnaato, aakhirka wuu xaqiijiyaa waxa uu doonayo. Dadkuna ka guulaha faraha badan soo hooyey iyo ka aan waxba dhaqaajinin, aan waxba isku dayin, waxaa keliya ee ay ku kala tageen waxa weeyaan inuu u dulqaatay oo u samray wixii uu qabanayay, dariiqooyinkii adkaa, maalmihii qallafsanaa, caqabadihii faraha badnaa joogtayntooda u yeeshay, siduu uga muquuran lahaana qorshayaasheeda dejiyey ee u samray maalmaha yara kooban ee caqabadu haysato ayaa nolosha wax bannaani ka soo dhaliya. Marka haddaad doonayso inaad caadadan joogtayntaad yeelato, waxay kaaga baahan tahay laftirkeedu xirfad ah sidii aad u joogtayn lahayd. Sideedan qodob aan kula wadaagay waxay shidaal u noqon doonaan inaad yeelato si kooban caadada joogtaynta. Xaqiiqatanna in caado la dhisto ayaa laftirkeedu ah xirfad oo kaaga baahan samir fara badan, oo kaaga baahan dulqaad, oo kaaga baahan adkaysi, oo kaaga baahan soo jeed fara badan, oo kaaga baahan waqti. Marka waa inaad ku dadaasho sidii aad naftaada aad u bari lahayd sida wax loo joogtay. Maalinta aad ku dhaqaaqdo inaad wax joogtayso ayaa horumarka aad doonayso uu ku iman doonaa.